Markii jiilaalka la gaaro, tuulada Sarikaya ee ku taalla bartamaha gobolka Adiyaman ee koonfurta Turkiga waxay isu beddeshaa magaalo aamusan oo cidlo ah, qabowga daran iyo barafka awgiis. Inta badan dadkeeda oo gaaraya ku dhowaad 2000 oo qof way isaga tagaan, iyagoo u carara magaalooyin kale ee dalka Turkiga. Laakiin hal qoys ayaa had iyo jeer ku hara, waa qoyska duqa tuulada. Cali Ridaa Bildiig, duqa Sarikaya iyo qoyskiisa ayaa ah dadka keliya ee ku nagaada tuulada xilliga jiilaalka, iyagoo wajahaya qabow daran iyo kelinimo. Haddana kama bixin. Sababtu ma ahan oo keliya xil dowladeed, balse waa naxariista iyo ka fikirka xayawaanada tuulada ku nool. Duqu wuxuu ku haray tuulada si uu u quudiyo bisadaha iyo eeyaha dayacan, kuwaas oo haddii la iska tago halis ugu jira inay gaajo iyo qabow u dhintaan. Maalin kasta wuxuu ka soo ururiyaa wax ay cunaan tuulooyinka iyo deegaanada kale ee deriska la ah si uu u quudiyo xayawaankaas aan cid kale haysan. Muuqaal si weyn loo faafiyey ayaa muujinaya Cali Ridaa Bildiig oo keligiis dhex lugeynaya tuulada oo aan cid kala socon waddooyinkeeda. In ka badan 250 qoys ayaa isaga guuray tuulada. Waa muuqaal taabanaya qalbiga, kana sheekeynaya daacadnimo iyo mas-uuliyad dhab ah. Waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga ah, duqa tuulada wuxuu ku sheegay inuusan ka tegaynin Sarikaya sabab la xiriirta ilaalinta guryaha tuulada, islamarkaana uusan marnaba ka weecan doonin mas-uuliyadda ka saaran xayawaanka aan hadlin ee ku tiirsan naxariistiisa. Wuxuu sidoo kale uu yidhi: "Xagaaga waxaan ahay madaxa tuulada, jiilaalkana waxaan noqdaa waardiyaheeda." Wakaaladda Anadolu ayaa soo xigatay isaga oo leh in tuulada aada u firfircoonaato xagaaga, balse marka jiilaalka la gaaro dadka intooda badan ay u guuraan magaalooyin kale sababo la xiriira jiilaalka daran. Hase yeeshee wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey kelmad taabanaysa qalbiga: "Marnaba kama tegi doono tuuladeyda. Waxaan joognaa halkan si aan u ilaalino tuuladeenna, una hubinno in xayawaanka dayacan aysan hoy la'aan ku noqon. Waan jeclahay Sarikaya iyo dadkeedaba, mana doonayo inaan ka tago si kastoo ay ahaato."